Marwa Fertility Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee hormuudka ka ah dalka, gaar ahaan dhinaca caafimaadka taranka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay bilaabatay olole qiimo dhimis ah oo gaaraysa ilaa 30%, taasi oo lagu sameeyey dhammaan adeegyada uu isbitaalku bixiyo. Tallaabadan qiimo dhimista ah ayaa ujeedkeedu yahay in lagu fududeeyo helitaanka adeegyada caafimaad ee tayadoodu sareyso, gaar ahaan xilligan adag ee dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan culayska nolosha iyo dhaqaale yarida ka jirta gudaha dalka. Ololahan ayaa bilowday maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha May, waxaana uu socon doonaa ilaa 6da bisha Juun. Madaxa suuqgeynta isbitaalka Marwa Fertility, Juure Sheekh Xuseen Calaale, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qiimo dhimistan.
Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka May sanadka 2025-ta, dhinaca kale ay hijriyada ku beegan tahay 2da Dulxija 1446, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sameynay qiimo dhimis 30% ah. Ujeeddada aan u sameynay ayaa ah inaan ka wada faa'iidaysano barakada iyo khayrka ku jira 10-ka maalmood ee nagu soo food leh, haddii Ilaahay idmo. Haddaba Marwa Fertility Center waa xarun ku takhasustay dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Si aad uga faa'iidaysato oo dadka ku daawoobay aa uga mid noqoto, noo kaalay xarumaheena ku kala yaala Muqdisho iyo Garwa.
Marwa Fertility Center ayaa caan ku ah adeegyada caafimaad ee la xiriira bacriminta IVF iyo xalinta caqabadaha taranka ee ay la kulmaan lamaanayaasha doonaya inay helaan ilmo. Xaruntu waxay sidoo kale leedahay qalab casri ah iyo dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh. Macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay yimaadaan xarunta si ay u helaan faahfaahin dheeri ah ama ballan u qabsadaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.